Shaqa ka joog.
Canjeerada dubaysaa?
Warkaal cun cuntada.
Idinka fiiriya dee, idinka wixii iska wataa, idinka iga qasina balka.
Waa laga gaari haddaad isugu tagtaan. Hay. Ma fiicantihiin? Fiicanna waa yoom salaam. Reer miyiga iska jecel iska.
Intaas isaga laftiisu wuu ka sheekeyn doonaa kolkuu inta jaarjarada soo gurto. Kolkuu inta jaarjarada soo gurto fadhiisto yuu fakan doonaa.
Abdi, maxaa soo gal maxaa?
Intu geel imanaya.
Jignagaas raac, jignagaas khatar
Waa liba isaga waraaba
Macruuf, macruuf, macruuf hay.
Hadda may duubaysaa?
Maanta barnaamij arbana ka samayntaas caadi waay.
Ma duubaysaa hadda?
Ha ha ha.
Ha. Qabaalku makii waagiba? Maalintii maalin sii raaca ma garanaysaa?
Lo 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 lo.
Ya. Dhaxasoon idinkaga degay.
Kana ku
Meelahan waan ku arkaa geel intay tagaan dee reer baadiyo.
Waaba kuu dimsa adiga baadiye misana weliga maar.
Weligaba baadiyo ma iman, maxay igu dambaysay?
Magaalada ku dhalatay?
Weligayba waxaan soo gaadhay.
Ilaahay.
Waay habeenkii aan halkan seexday.
Halkee?
Ku dhaweydii miday dee eed sheegaysid
Ku dhowaa waa caasimadda dhade.
Habeenkaas ay igu horreysay meel baadiyo.
Baadiyo.
Waa madoobaysidii. Adigu geeljire maa weligaa noqon? Wallahi. Wallahi. Askarnima iyo geeljira toban jeer roon. Ani geeljirnima kaala dhaamay. Wallahi. Haddii bishii laga dhigo 20 oo la dhaho askari noqo ma yeelay. Wakaa. Aniga hadda hadduu suryadan igaga soo baxo cabsidiisa ma dareemayaba, iguma jirtaba goodhi.
Caws waxaa kama fadhino. Afkaaga hadday ka soo baxdo meelahan libax waa laga helaa, gaarigaygi baan doonaa.
Waddankan lagama
Waan dhihi lahaa.
Waddankan ma artaa lagama helayo, waa amni waddankan kama jirin libaax, dhurwaag waxba ma cuno, mas ma jiro, waa nabadgelyo.
Micnaha aniga libax saas ku naba kule hadda adiga macruuf ay tiraahdo niyo baalkan habeena dhaweyd baalkan noogu soo fororsaday hadday tiraahdo oo hadda intaan na idhaahdo yaan gaarigayga intaan furaa ku rogto baan bartaa iyo awara jeex xitaa ku dhawo istaagi maayo.
Anigu gaarigan maarata hadda aad furaa ku rogeyso, anu markaan fulo inaan ka dhacaaba ka baqi, intaan barti ka boodo yaan daqiiqadaha magaalada gelaya.
Eeg halkan gaariga dhiganay soo garan maysid.
Aad haddaan ku tusi.
Reerkan gaariga Iyo halkan intay isu jiraan?
Dee anu 5 daqiiqaan kala socon.
Haddaba intaan soo soconnay nafta iga baxda aniga.
Ilaahay billi.
Wallaahi.
Waxaan waa barasho la'aan oo geelsina kale u xarisan yahay jeex.
Geelsinaysa kale u jaxarisan yahay intaan halkii mataqaanaa waabintii geel agtiisa intaan soo fadhiisto oon caaw soo dhigto inaan ku hamiyo inaan caawa seexanayo waa ay kow.
Habeenkii koowaad.
Habeenkii koowaad.
Alla balaayo.
Intaan noolaa ee intaa la ekaaday.
Noloshaydii anu magaalo ma seexan dhaaxa, inay dan igiiso ama aan wax safriyo mooyaane magaalo inaan seexdo kumaba gam'ayaba, sidii anuu soo jeedo waagu ii beri goodhi. Hadda geelan markaan u imaadana furaash iigama duwana xeradiisu, hurdada aan seexdo nolosha raaxadeeda waad yaabi, kama baraarugay habeenkii iyo allow baa liigu toosin aroortii.
Maadaamaad qurba joogtiin inaad ka timaadeen xagga caanaha geel waa fitamiin.
Maadaama aan caana geel horey u cabi jirin oo cusub oo hadda la lisay. Marka caanahan waa caano nafaqa ah. 40-ka hadda 40 habeen ma dhalanin hadda hasha ugu badan. 20 beri buu jiray iminkan yar.
Waa xilligii hal cabo caano.
Ay. Marka caanaha aad u isticmaala, cilladda ha idinka keenaan. Weliba ninka, weliba siiba ninka Cabdiraxmaan.
Ha cabo Marka maadaama uu qurba joog ka yimid, uu walaalahana yaa noo yimid, annaguna caanaha iyo wanaaggaasaan ku deeqaynaa inuu cabo.
hasha caanaheedu ha isticmaalo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caanahaasaan kusoo dhaweynaynaa inaanu aad ugu deeqno.
Xaggan soo geli, xaggan soo geli.
Asalaamu calaykum. Waxaan cabaynaa caano geel oo lasoo lisay iyagoo kuleylaan cabaynaa. Waa jaanis baan leeyahay.
Magaca muxuu yahay?
Bishaar baa la yidhahaa magacayga. Anigoo dhalinyar qurba jooga oon anu la socdo iyo faamiligii ah. Marka waxaa jirta caanahan geelu in iyagoo kiimikaala Yurubta la geeyo. Dadka qurbaha ah waxaan u sheegayaa caanuhu inay yihiin wax muhiima iyagoo marka la lisaya aad cabto. Sababtaa waxay ka duwan yihiin kuwa kale iyaga oo kiimikaal ah lagu keenayo oo magaranaysaa doon iyo diyaarad iyo adduun soo maraya fara badan soo taabanaya. Kuwan waa wiilka lisaya keliya, caanihii hooyada ka soo baxayaan. Saan inagu haa waa siduu Ilaahay lagu soo saaray, kiimikaal laguma darayo, waxba laguma darayo. Caanuhu waa tabtoodii. Kuwa waa kulayl, kuwa dab baa lagu karinayaa, waxaa lagu kuwan candhadii hooyada ka soo baxayaan, hasha ay ka soo baxayaan laga lisayo. Aad bay u fiican yihiin. Dhalinyarta weliba gaar ahaan Yurubta joogta, kuwa caanahan ay u yimaadaan wadankooda arkaan, barwaaqada arkaan. Baleeg halkaan taagannahay nabadgelyada, amniga, wixii hore ma jiro, wixii hore iska dhiligareeya, wadanku waa amni.
Waan ku aragnay waraabuhu waa budh, dugaagu waa budh. Markaa aad baan ugu aragnay libaax xitaa iyadoo wuu fara badan yahayba, wuu fara badan yahay libaax.
Markuu ku hor imaaday wax cabsi ma dareentay?
Maya, maana dareemin. Waxa weeya waa isbaranayoo dee waan iska erinaa, meel baan ku wada noolahay, noolaanu nahay. Marka madaxaysaa naa kacaysaayo, haddana waan eryeynaa uun.
Shurwaaga naga sheekey.
Haa, hilibkan waa neef adhi ahoo oo riya ah. Kolkaanu reerka tagnay eenu xalay joognay baa saaka markuu waagu baryey yaa naloo qalay neefka. Imikuu bislaaday hilibkiisa marka isagoo isku wada yaalla. Dhaqan baa jiro. Waxa weeyaan dhaqanku halkan waxa weeyaan neefka lama googooyo, lama jarjaro, wasalosad looma waxeeyo. Neefkii isku yaalla hilibkiisii yaa la bislaynayaa intii laba jeex laga dhigo. Kolkii la bisleeyo isagoo sidiisaa marka waxa laga soo qaadaya dabkii, geedaa la marinaya, bahal geeda la yidhaahdo. Soomaalidu geeda adar iyo waxbay u taqaanay soo maha intaay. Geedihii baa marka la tumayaa, waa la marinayaa. Geedahaas marka wuxuu leeyahay basbaas iyo qaji iyo dhandhanaan buu leeyahay. Ruux markaa hilibka afka kama qaadayaba. Marka waa dhaqankii macnaha hidiya dhaqanka ee reer miyiga asalkaa weeyaan. Marka waa hilib aad u macaan. Markaad maaragta hilibka aad cunto, hilibka afka kama qaadaysa. Hadaad maraqiina wakaa maraq keente, maraqiina halkan ka yaalaa. Kolka hilibkaa la cuno ruuxu, hilibkaa maraqaasna waa wakaa, waa subagaa fadhiya. Maraqiina waa ka, kana waa maraq labaduba. Keen.
Caanihiina waa kuwan.
Caanihiina waa kuwan.
Wixii ku cabayaan caanahaas ku cabaya.
Caanihiina waa kuwan oo saas oo dheh. Caanihiina waa kuwan. Caanihii geela waa kuwa iyagoo buuxa oo gaabaha ku jira. Bariiskii waa kaa ninkii cuni. Hilibkii macnaha caanihii geela iminka geeli ku jira oo weli laga lisina waa kuwan halkan noogu xariisan yihiin oo laga soo lisi rabaa iminka. Macnaha xilliga jawiga, xilliga macnaha xooluhu u fiican yihiin wey, waa xilliga ay xooluhu naaxaan, ay baruurta cunayaan oo doogaadii weyn. Marka arigii oo cayilay, geelii oo dhalay, waa nimco Ilaahay. Geedihii oo caleen leh doogoo hoos leh oo dhihi iska hurdo uun. Marka waa xilliga reemihii macnaha raaxadiisii u dambeysay weeyaan. Marka waxaan leeyahay Labada nololood baan abuurano yaan leeyahay. Oo tan kusoo dhawaada lafteeda, ha lagu soo dhawaada.
Ma yar joogaa mid aanu qaban.
Kan Golgoose ku nool ee Qurac Raamaale aan ku leeyahay iyo dadka qurbaha ku nooli 24-ka sac u wada fadhiyaan, waayo taleefon iyo hadal bay kala haystaan. Markaa dadku waa saasoo salaanta iyo wanaagga iyo xiisadda dee habeenii maalin waan wada joognaa. Marka hadda dadka waxaasaa u kala socda, sidii dadkii dhegala-aantii oo kale maaha, horumar baa Alla ina siiyey dee. Markaa dadku saasuu isugu jiraa, imika ka jooga qurbaha iyo ka Qurac Raamaale caawa ku beryey yaa barqinkii wada sheekaysanaya, waxa lagu sugan yahay, waxa lagu baryey, reerihii siday yihiin, iyaguba siday ku nool yihiin.
Quracan sayidka horta taariikhdiisa way badnay, waad la socotaan maadaama dad qurbaha ka yimid aad tihiin, idinkaa nooga waroon joogitaanka Gurdumi aan joogno mooyaane, ee aragtida Gurdumi mooyaane, qurbaha caalamka sayidka taariikhdiisa waa la hayaa.
Kani waa kii marka sayidku
oo dhagaxii uu ku khudbadayn jiray.
Soo kac. Ka cidda uu la kulansan yahay maalinka uu la shiray ay ku soo fadhiisan jirtayna. Okay.
Waa kan kii kalena.
Waxaa ku fadhiisan jiray kolba cidda uu la hadlayo kulanka la leeyahay.
Uu la leeyahay.
Ee wada hadlayaana shirka ka dhexeeya yaa ku fadhiisan Marka waa cagsigii.
Yaa ku fadhiisan jiray.
Marka waan sii soconayna.
Aye.
Bas waxaan tegaynaa keliya meesha dharka lagu meedhiyo.
Waa soo maaha, waa halkii la istubayay niya oo dhirta qaar baa gadaalbaxa eeg waatan.
Waan garanayaa.
Waad garan.
Oo shirku ka dhacay.
Shirku ka dhacay waatan, xarunta halkan ay istubaysay daraawiishtu, garoonkii ay istubaysay baa kana.
Sax. Habeen marka quraacda kala deganayna kuwan u baaha.
Waa kaa qudhacdi, waa eegada kan usag uu yaalaa, waa kii nasashada uu fadhiisan jiray. Waxaan oo dhan maaragtaa, wax alla waxaan oo quraca oo badan waa xeryihii, waa fadhigu wakaa sidaas u ahaa.
Imika waxaan ku soconnaa xaggee?
Waxaynu ku soconnaa dhagaxii xeedhadii baynu iskor taagaynaa, baafkii.
Marka sayidka cidda dharka u meydhi ma dad khaasa bay ahaayeen koogta oo gaar mise ciidanka baa qoloba maalin
Dad waxaa wuxuu lahaa sayidka horta guryuu lahaa.
Waa sax.
Socodkana gaadhigan aad wadataan oo kalena wuu watay undi, ama walhad buu watay, ama dhoodi buu watay, ama wuxuu watay xiinfiniin buu watay, hadba mid buu watay. Marka eegada bedelaadda dharku dhib lamayna lahayn, daraawiishtaa maydhan jirtay, isaga halkan looguma maydhi jirin.
Halkan adeer marka ku soo maxay ahayd sheekha?
Waa baafafkii baa la yidhi, halkii lagu maydhi jiray weeyaan baa la yidhi. Saasaa la yidhi halkaan.
Halka dhar ku meydhan jireen. Waa baafka buu egyahay, waa sax.
Waa u egyahay. Eegada waxay sheekada horta waxaynu ka soo gaadhnay gobolka eega dhulka Jarar la yidhaahdo, laba nin baa ugu dambeeyey oo daraawiishtii ka mid ahaa baa la soo gaadhay, oon aniguba soo gaadhay kowdhe. Midi waxa weeyaan nin degmadan Awaara ka tirsan oo Kahan Guda Muran baa la odhan jiray.
Aad sax.
Waad maqasheen baa laga yaabaa.
Aad, aad, aad.
Ha, Kahan Guda Muran soo meedaan maqal? Ha, isaga Guda Muran u bixiyey, waa Kahin baa la odhan jiray, soo garan maysid. Ninkii dee uu eeg dadka wuu xushayn jiray oo nin cibaaro badan buu ahaa ninka. Marka eeg hadda ninka aad ula looltami jiray, fikradaha badan buu ahaa Kaahin, wuuna u dambeeyey raggii cimriyey u dambeeyey buu ahaa. Ninna isna wuxuu ahaa un Jararun buu ahaa, wuxuu ahaa xagga Yarlaan khayrahay dhalashadiisu ahayd oo waxaa la odhan jiray Digaalaa la odhan jiray. Marka labadaa nin buu dadku aad u soo gaadhay oo ka sheekeeyey oo tilmaamahan ka bixiyey. Kaahin halkan uu joogi jiray, uu dhulkan yuu mari jiray. Kaahin wuxuu ahaa daraawiishtii buu ahaa, reer magaal buu ahaa, kol wuxuu ahaa nin ogaadeyna buu ahaa, intuu qoriga qaato yuu geel badan buu lahaa, yuu kaxayn jiray, wuu dhulka mari jiray. Marka eeg dadka xooggiisa uu la kulmay ninkaas. Ninkaasaa eeg hadda dhacdooyinka sheekooyinka cidda laga soo gaadhay ee goobjoogga ahayd Kaahin baa ka mid ahaa. Eeg hadda ee islaanta uu yidhi war inay islaantii way xanuunsanaysay, inay dhimatay, way dhimatay iyo way ima odhan kartid, cadceeddii gooraan habeenna ahayn dharaarna ahayn ii imo, adoon lug ahayn farasna ahaynna ii imo. Marka Kaahin halkaa intuisa soo taagay islaantii oo dhimatay buu u tegey, geedahanu ku soo gabado halkan intuu deedna soo maray ee cadceedda kolkay baalka sii saaraysay iyo isagoo halkan kolkuu soo mariyey dee halkan uu isna geedkan fadhiya dee halkanaa soo mariyey buu halkan kolkii uu deedna joogo ayaa wuxuu yidhi isagoo faraskii Lugna dhulka sidaa kule, midna xakamaha ku haya, cadeedina ay liiqa dhigtay, yuu deedna yuu u yimid. War islaanta miyay dhimatay buu deednaba yidhi. Sayidii afkaaga ha ka yeedha buu yidhi.
Sayidii afkaaga ka yeedho.
Haa. Marka ninkaasaa taariikhaha horta cidda laga hayo ee aynu ka soo gaadhnay ee odayaasha iyo ay la fadhiisan jireen ee dee dadku u arkay. Anu waxaa maana weydiin ciddii la fadhiisanaysay un mooyaane, aabbahay oo aad isu yaqaaneen baa ka mid ahaa raggii dee aan sheekooyinka amase dadkaba dee degaanku ahaa. Ninku wuxuu ahaa degmadan awaar u ahaa Kaahin. Marka taariikhaha hadda waxa dhulka laga hayo ninkaasaa yaa laga soo gaadhay moogta oo goobjoog ahaa. Waa sida.
Waxaan heedhe aan ku idhi ama sahoy aan ku idhi hagagalama dahadiye jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadii isa cune. Jacaylka hantaqada ka daa, ha noqon heryadii isa cune.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaalkiis?
Magacaygu waa Xasan Galaydh. Aniga iyo asxaab kale oo dalxiisayaalii waxaanu ku sugannahay degmada Sheekh oo u dhexaysa Berbere iyo Burco. Waxaanu ku sii jeednaa buurta caanka ku ah dalxiisa ee Wagar oo ilaa qiyaastii 35 kilomitir bari kaga beegan hadda magaaladan aanu joogno Sheekh. Runtii aniga iyo asxaab badan oo nala socotaaba hore umaanaan arag buurtaasi, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu maanta wax badan ka soo ogaano buurtaasi waxyaabahay caanka ku tahay runtii, oo runtii aad dalxiiska ugu fiican sidaa naloo sheegay.
Waan ugu hayaa, waan ugu hayaa. Yes.
Meesha la ilaalinaya. Laba iska soo saari baa leeyahay midkan.
Nimca waa ansaxay, mid kale ku soo dar.
Calaamaatiinina la soo baxa nimcay, calaamaatiinina la soo baxo qoorta saarto. Dad baan ogahay buurta kaga tegayay, dad aan reer wax uga tegaya ogahay.
Hayaankaygii dheeraa ee kasoo bilaabmay magaalada Hargeysa, alxamdulilah, hadda waxaan is taagannahay buurta Wagar. Waxaanan doonaynaa inaan ma garanaysa insha Allah korna buurta Wagar. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay. Dhulkayga aad baan ugu faraxsannahay, nimcada taallo waad aragtaan. Midda kale, waxaan xusaynaa maalinta qarannimada ee 30 jirsatay Somaliland. Hambalyaan leeyahay shacabka Somaliland, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Wagar. Waa deegaan u badan buuro. Waa buurta aad arkaysaan. Waxaan nahay dad badan oo dalxiisayaal ah. Sida naloo sheegay oo dadka deegaanku noo sheegeen, waa markii ugu horreysay ee ay yimaadaan dad Soomaaliya, weliba hablo. Waayo waxay dhahdaan inta badan waxay yimaadaan dumarka ajaanibta iyo ragga ajaanibta. Marka waxaanu noqonay gruubkii ugu horreeyey ee hablo ah ee yimaado goobtan. Inamana weheliya meel walba iskaga kala yimaadeen dal iyo dibad. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada deegaanka Wagar.
Jacayl mugiyo miisaan leban ubad ku hayaa, markaan ku eegaba muxibadu way igu maaxdaa. Jacayl mugiyo miisaan leban ubad ku hayaa.
Kaan ku eegaba muxibadu way igu maaxdaa, ma moogido indhuhuna marwoy muqaga waysii milicsadan, moogido indhuhuna ugbaad muqaga waysii milicsadan, muqaga waysii milicsadan.
Waxaan ilaa maanta soo soconnayba waxaan soo gaadhnay deegaanka Wagar. Way fara badan yihiin qaybuhu ka kooban yahay hadda, laakiin waxaan taagannahay meeshay caanka ku tahay ee ay biyuhu ka rogmanayaan. Bal deegaanka nooga warran iyo dadka yimaada nooca yihiin.
Halkan waxa weeyaan waa buurtii Wagareed ayaynu joognaa, ayaynu soo fuullay. Iminka dhexdeedii ayaynu maraynaa, waxaynu maraynaa biyi dabaqalooceed baynu maraynaa. Had iyo jeeraale berigii hore waxaa iman jiray Ingiriiskii iyo dadkii hore caddaanka ahaa unbaa iman jiray halkan, laakiin maanta nasiib wanaag Somaliland dhallinyaradeedii hablayaynamaba way ku soo dhiiradeen, way yimaadeen. Waa maalintii ugu horreysay ee ay Wagar yimaadeen hablo yaryar oo dhallinyaro ah oo tusaya jiilkooda buurta Wagareed iyo dalxiiskeeda iyo quruxdeeda. Waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowaada buurtiina Wagareed. Imika biyihii dabaqalooceed baynu joognaa. Imikana waxaanu sii mari doonaa haddii Alla ka dhigo, waxaanu sii mari doonaa Dabaqalooc baynu sii mari doonaa, biyihii dabaqalooceed. Waxaanu sii mari doonaa Ildheere, waxaanu sii mari doonaa Qoryaalaynu sii mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin geyn doonaa dalxiiska ugu fiican, meeshii garoonkii kubadda lagu ciyaari jiray ayaynu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu tegi doonaa meeshii Ingiriisku uu ku lahaa saldhigyaasha waaweyn uu ku lahaa baynu tegi doonaa. Dhammaan waynaga sii socon, waynu sii soconaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Calankii Somaliland waynu sidanaa. Waa maalintii ugu horreysay ee dhallinyaradana ay keentay calankii Somaliland ay Wagarna ku qurxiso. Waxaan leeyahay alxamdulilah baanu leeyahay, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Naftankaaba maarmine aan matanayno dookheye kaalemanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo. Kaalaymanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo.
Wala goostay energy. Hade one hour ka ugu adaga challenge ga galay hadda. Hal saac iyo barka challenge. Waa la sii soconaya hadda, laakiin waa jiq meesha.
Waad balaa sii socotanaya. War wadada dib looga celiya.
Balaayada baa ka sheekeynaysa, ku garan mayno.
Ya.
Mana ma adood gaadhay. You did it, yeah.
I'm done, I'm done, man.
Nasta. Ma hayo.
Laba calan.
Waa kuwi dhameeyey wallahi.
Shandada culus lahayd.
Waxa sitaa ayna soo gaar.
Qaraar ma karaya biyo cab.
Wadhanaaneen.
Ya.
Way taallaa.
Hey, hey. Oday. Isku bedbedel ahaa saa isku dhiiba.
Alla niyadda ku hayay. Niyadda ku hayay.
Haya u dhiiba tiimkaana. Maalis.
Loo quraa ku haysta nibcadaasa ka tegi kari waaye. Waa bal idinku caari baa dhacdeen oo kalluun iyo wax ina kalluunka kusoo carray ba arkaysiin. Yaa sow magaalnimada maaha. Dadkii kale miyaana idinka yoolinoo juu odhan waaye. Anigu awalkii kaa qaaday kalluunka miyaanan ahayn.
Maxamed feri warbixin loo baahan.
Maxamed, boodina fadhiiso, fadhiiso.
Maxamed dana dhaaf walaala ma u banaa halkaan tagnay.
Waryaahe, aniga ay dedejinayn, hooy hooy, meeshan marayaa.
Maxamed oo fadhiisanayo.
Ma wadan ku jiraa dhaaf.
Ay haru boode, haru dhaafinanta.
Maxaa kale Maxamed Walidow?
Milicsada ama moogido indhuhuna marwoy muqaga waysii milicsadan, ma moogido indhuhuna ogbaad muqaga waysii milicsadan, muqaga waysii milicsada. Naftankaaba maarmine aan matanayno dooqee kaalimanka ii furmanko sidaad muraayad tahay, muraayad ii hor muuqo kaalay.
Aniga waa Cabdilaahi.
Anigana Cabdifataax.
Dee ma filaya inay meel inoo harsan tahay, leanna waxaan joognaa meeshii ugu soreysay, leanna waad arkaysaa viewga dambe moogtay quruxda badan ee naga dambeeya. Laakiin wallaahi waa hawl adag, hawl adag baan saa ka soo maray.
Horta wallaahi waxa horta markii igu darneed waxay ahayd, muxuu ahaa, markaan soo maraynay, muxuu ahaa, intii gabagabada markay ahayd meel luuqiiqaan soo marmarnay, meel wada kayna oo maad aragtay geeduhu isku dhowdhow yihiin, foorar baad ku soconaysaa inteeyo kilomitir. Horta alxamdulilah, on we made it. Muxuu ahaa, iminka halkii burta ugu sarreysaan joognaa. Aadna waan faraxsannahay, asxaab badan baa meesha isku baranay, dad badan baan ku kulanay. Dadka kale, muxuu ahaa, insha Allah next time iman doona, iyagana waxaan ku rajeyn doonaa inay intan kasii badan doonaan. Muxuu ahaa, meeshana kaalaya arka oo wadankeena hooyo oo loo baahan inaan barano. Muxuu ahaa, intaas kusoo koobaya aniga.
Cabdifataax baa u dhameeyey, wuxuu yidhi wakaalaydaas weeyaan maogta dadka waxaynu tusaynaa inay bilicda dalkeena iyo quruxdeena iyo qaayihiisa unbayn amba ka mid ahayd inaan anaguna qayb ka noqono tiyo lasoo tusay inaan maanta nasiib u yeelanay inaan noqono qoladii ugu horreysay ee calanka ka taagtay. Taasoo xuskii ay diimey anaa wahaa 2 casho ka hor. Wallahi waa farxad weyn nasiibna aan u yeelanay.
Weli waxaa sii farxada iyagoo ay hablo nala socdaan oo hablo aad u adadagoo maasha Allah, muxuu ahaa, lagu faano. Hablihii ugu horeeyay buurta, muxuu ahaa, dusheeda soo istaagay. Muxuu ahaa, siday odayaasha noo sheegayeen, hablo halka soo gaadhay may jirin, waxa weeyaan hablihii ugu horeeyay weeyaan. Waqti badan, muxuu ahaa, yani dad badan isku dayeen, laakiin I think inay u suurtageli weyday, laakiin maanta way suuro gashay. Waxaan leenahay waa taa laydii balaaleeyey, dadka soo yaaca, idinkuna kaalay oo isku daya markiina.
Soo yaaca dee, kaba adag iyo training badan oo soo qaataa leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Casoowe. Sidaad aragtaanba waxaan ku suganahay buurta Wagar oo ka mid ah buuraha Somaliland ee ugu dhaadheer. Waxaan horta la kulannay saddex xaaladood oo aad u qurux badan, aadna aan u soo dhaweynay. Horta ta koowaad waa Masnad Tourism oo ah dhalinyar ka shaqeeya mar walba inay dalxiiska geeyaan dadkooda Somaliland, gaar ahaan meelaha ugu goobaha ugu quruxda badan leh inay geeyaan. Waxaa kaloo aanu la kulannay, muxuu ahaye, waa goob qurux badan oo Wagar, buurta Wagara oo jawigeedu aad maleynayn quruxda uu leeyahay, waad aragtaan baan filayaa. Ta saddexaad, waxaana loo socdaa rag iyo dumar aad, muxuu ahaye, dhalinyar aad mooddo in lasoo xulay sanadkan maanta, weliba doorkan aad mooddo in lasoo xulay lana kulmay sanad guuradii 30aad ee xuska 18 May oo ayaa laaba Somaliland oo ah maalin qaran. Waxaan leeyahay, muxuu ahayey, dadka ku nool Somaliland yaan lay tusin meelaha xunxun ee waddanku leeyahay, sida buurtan oo kale ee Wagar kaalaya soo dalxiisa. Shirkadihiina dhalinyartu ay abaabushay, muxuu ahaye, mar walba idinla garab taagan yihiin inay idin qanciyaan, idin soo dhoweeyaan, idin dalxiis geeyaanna la shaqeeya, kusoo xidhnaada. Waan filayaa in halkan iyo meelo ka badan insha Allah aan tago anigoo, muxuu ahayey, soo buukan kareysan doonaa, lana socon doonaa barta ay ku leeyihiin Facebooka amba, muxuu ahayey, social mediaha Masna Tourism. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, safar khayr qaba, bahweynta la socotana aad baan dhammaantiin u salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna imika waxaan kusoo gabagabeyneynaa, muxuu ahaa, mahadnaq aan mahadnaqano Masnad, tiimka Masnad Tourism.
Oo runtii ah tiim aada isku soo xilqaamay oo wax wajaan mas-uuliyad culus qaaday. Aad baa mahadsantiin baan leenahay. Halkaana kaga sii haya, muxuu ahaa, meelo goobo badan oo qurux badna insha Allah idinka sugnaa. Asalaamu calaykum.
Naftankaaba maarmine aan mataanayno dookheye kaale manka ii furmanko sidaad muraayad tahay muraayad ii hor muuqo kaalay manka ii furmanko sidaad muraayad tahay muraayad ii hor muuqo.